Calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, dadka oo channelkay ku xiran, friend iyo oo ila ah, waan ii salaami. Anigo ah walaashiin igu qaal ah, waxaa halkan ka salaamaa familiyaya, halkan ka salaamaa meel alla meeshaa joogtiin kulligiin, waan ii wada salaamay walaalaha igu qaale. Cawada waxaa haddana meeshaan kasoo deynaynaa wiil ayaa gacanta kasoo taagtay barnaamijka qaybta saddexaad soo qabanaynaa. Horta intay gurigelin waa inaa nila socodsiiyaa walaalkan oo ku nool dalka Maraykanka. Okay, meeshaneeti hadda waxaa ka hadlaynaa walaalkeena la dhahaayo Haaruun Macruuf. Waa wacanaynaa, usaa gacan kasoo taagtay inuu kasoo jawaabo qoysaska dhibaatada nimanka iyo naagta wadanka qurbaha ku haysto. Intii gudagelin, walaal, share gareeya, like, comment hoos, subscribe iyo baqiilina. Ilaah baan igu dhaarshe, walaashiin Soomaaliyada ahay. Okay, waa kan hadda, waa inaa ila maqashiin walaalkeena wacaneynaa. Kusoo dhawaa la dhehaynaa walaalkeena Haaruun Macruuf. Maasha Allah, tabaaraka Allah, magaca bicajibiino. Waa kan haddaa wacani. Asalaamu calaykum Haaruun, kusoo dhawaaw barnaamijka aa gacanta kasoo taadatay. Waa ku guda jirtaa, walaal igu qaale ah.
Waan ku dhawahay walaal Bella Amira Official. Barnaamijkaaga waa la socdaa si wanaagsan ayaan ula socdaa.
Okay, waa la socotaa barnaamijka. Labadan beri barnaamijka lasku haysta ayaa kasoo hadli rabtaa, soo maa?
Haa, marka aniga ra'yi ahaanteeda waxaan ku darsan lahaa micnaha hinaaska iyo maxay dhahaan ii sheeg, maxay dhahaan ii sheeg,
Maseerka.
Maseerka, haa, maseerka bay ii gooyeen, maseerka.
Hay, hinaas iyo maseer waa hal kile, walaal.
Haa, waa isla meeshii. Maseerka iyo hinaaska waa isla meeshii. Marka ragga keliya aan la saarin eedda, dumarku iyaguba eed way leeyihiin, sababtoo ah
Haye, maxay?
Reerku waxaa dhisa dumarka. Dumarka haddaysan, maxay dhahaan ii sheeg,
Haye.
Ragga keliya in eedda la saaro ma wanaagsan. Ani waxay ila tahay dumarka naftirkooda waa inay maaragtay iyaga naftirkooda ay lug ku leeyihiin maseerka iyo xumaanta iyo kala tagga iyo wax waliba fitnada ka bilowdo dumarka ayaa sabab u ah. Yaan keliya ragga keliya eedda la saarin. Ani midaas ayaan maxaa la lahaa aan ku darsan lahaa barnaamijkaaga.
Okay, marka ragga kaliya waxaa horta la saaray, waana aragtay barnaamijka, waa ula socotaa, kamitada hoosna waa kasoo dhiibatay, waa aragnay adigoo ku maadsan.
Weliba fartaa soo taagay sooma?
Farta waa soo taadatay, waa kusoo dhaweynay, waa ka hadloosa hadda barnaamijka ku guda jirtaa, waana ra'ya waa ka hadashay, maadaama rag aad tahay raggii usoo kacday ee raggii.
Mahadsantahay walaal.
Okay walaal, marka raggii maadaama oo la xil oo hinaaska dumarka ee xaq uma laho inay hinaasaan.
Dumarka xaq way u leeyihiin, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda ragga keliya in eedda la saaro ma wanaagsano, sababtoo ah dumarka naftirkooda lug bay ku leeyihiin. Maxaa keenay? Dumarku waa lafdhabarka asaasidda, maxay dhahaan, qoyska. Haddaanan dumarka maaragtay aysan, maxaa la lahaa, aysan samrin, micnaha raggooda aysan u dulqaadan, meesha umaleyn maayo inuu qoyskaasi dhismaayo. Sababta ah haddii keliya la fiiriyo ninka ragga mobilkiisii, shaqadiisii, halkee ku maqneyd, halkee kusoo daaday, sababta maxaa keenay telefonka in la baaro, maxaa aniga waxaas waxaan aan saari lahaa eedaas dumarka, sababtoo ah waa lafdhabarka qoyska. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga oo raggeeda markuu u yahay qof, maxaa lahaa, raggeeda waa inay, maxaa lahaa, waxaa waajib ka saaran inay ixtiraamto, waxaa waajib ka saaran inay qiimo u yeesho raggeeda. Wax waliba yani qoyska haddaanan maaragtay la is ixtiraamin oo micnaheeda aan lismaqlin, yani wax hagaagayo meeshaas ma jirto. Aniga ra'yigeyga intaas ayaan ka dhiibanaa. Yaan ragga keliya la saarin eedda, dumarkaba lug bay ku leeyihiin.
Burburka asaasada qoyska dumarka ayaa sabab u ah. Aniga midaas ayaan rag ayaan, maxaa la, ra'yigayga kasoo dhiibanaa, walaal.
Okay walaal, waa ku mahadsantahay maadaama ra'yaa midaas aad kasoo dhiibatay. Dumarkan maadaama ee hinaaska ee gar ay ku leeyihiin iyo kan ay ku dhaheen, waayo horta ninka ragga ee markaa adi ninka aad jeceshaa keliya ayaa loo hinaasaa. Horta kaas waa mid, soo ma?
Been maaha, laakiin hinaaska naftirkiisa waxaa loo baahan yahay waa inuu hinaaska naftirkiisa u lahaadaa meel loo raaco amba ay sheeg micno u lahaadaa. Laakiin bilaa micno, taleefonkaaga muxuu yahay, maxaa password ugu xirtay, maxaa saan yeelay, maxaa kan controlka hadduu taleefonka keliya u saarnaado meeshaas, ani waxaan ku wadaa burburka bilowgiisa qoyska inuu yahay. Marka aniga midaas waa kasoo horjeedaa. Waxaan eed saarayaa dumarka, yaanan midaas lagu kicin, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay qoyska labada qof oo isjecel jecel isku guursaday yaysan sabab ku noqonin teleefon la baaro. Teleefon wuxuu yahay male, maxaa laga baaraa? Sidiisaba kalsooni ayaa meesha aad timid. Labada qof haddii kalsooni isku qabaan, dee waa isla dhaqmayaan, guri ay wada degan yihiin, wax walba kalsoonidaa ka weyn. Ma aha telefoonka in lagu marmarsiyoodo, ma aha telefoonka in derbiyada lagu garaaco, maxaa lagu soo wacay, maxaa samaysay, message-kan halkuu ka yimid. Wax walba waxaa loo baahan yahay, maaragtay, hubsiimo in la siisto. Wax waliba hadal macaan ayaa jawaabtiisa aa ku heli kartaa adoo si naxariis badan aa raggaaga aa u weydiiso: "Macaan, maxaa waaye message-kan? Macaan, maxay ka walax tahay waxaan oo maxaa lahaa lagu soo qoray?" Yacni deganaantii waxay u weydiisa raggeeda, asigaba si naxariis leh ayuu ugu jawaabaya, sooma? Laakiin haddaanan wax walba la hubsan oo hinaaska keliya la fiiriyo, qof waliba xanaaqiisa keliya uu fiiriyo, ninka raggana asigana micnaha soo banaankii kasoo shaqeeyo daalan gurigiisa markuu yimaado oo haddana qaylo iyo aflagaado iyo xumaan loogu daro, taleefonka laga jibiyo, meeshaas waxaa ka imaan kara wax aanan fiicnayn, burbur qoys. Marka waxaan leeyahay aniga ra'yi ahaanteyda, ragga keliya yaa eedda la saarin, dumarkuba qayb bay ka leeyihiin burburka qoyska. Waa inay iyaga horta isku kalsoonaadaan oo reerkooda, maaragtay, ay ka adkaadaan oo raggoodana, maaragtay, si raxmad leh waxay ugu weydiiyaan. Ani midaas ayaan, maaragtay, ra'yigayga aan ka dhiibanaya, walaal Beelo Amiiro.
Walaal.
Mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynayaa.
Waa ku mahadsantahay adina saas isi lamid eh walaal, maadaama aan ra'yaas aa kusoo jeedsatay. Insha Allah waa deynaynaa. Koley dumarkana waa dhibaatada qurbada way iska haysataa, waayo caruurtii kaligooda ku jabayaan, meel walba kaligooda baxayaan, waayo aabba wuxuu kaliya fiirinaa shaqada iyo waxaas. Koley waxaasna waa ka wadaa. Dumarkan dhibaata weyna ugu imaada. Koley ii sheeg aad qurbada dhibaatooyin badanaa ku imaada iyo qoysaska oo kala baxayaan, laakiin waxaa u rajeynaynaa shaydaanka iyo hinaaska badan in oo micnaha ay iska kala dhaafaan, reeraha ay dhaqdaan, soo ma?
Okay, ha walaalo, yani haddeer si fiican ayaa, maxaa la dhahaa, si fiican ayaa u fahamtay. Burburka badanaa wuxuu ka yimaadaa dumarka. Haddaynan, maxaa la dhahaa, qofka dumarka uu isdejin oo raggiisa, maxaa la dhahaa, qofka ninka ragga amba aabbaha guriga haddaanan si fiican lala macaamiloon, meeshaas wax hagaagsan kama imaanayo, wax natiijo fiicanna laga sugi maayo. Waa in dumarka ay noqdaan lafdhabarka qoyska, ay raggooda, maaragtay, si naxariis leh, deganaan, af macaan ay wax u weydiiyaan, wax walba ay ku hubsadaan intaysan masiirin. Masiirku waxaa loo baahan yahay, yani waa inay tusaale ahaan oo meel u kasoo jeedo ama wax cad waa inaa raggaaga aa ku qabsato, amba waxa, maaragtay, oo face to face oo adiga indhahaaga aa ku qabato moogiye. Waxaan wax taleefon amba wax message soo dhacay oo kale raggaaga markaa adiga aa mustaqbalkiisa amba, maaragtay, taleefonkiisa aa ku burburiso, meesha wax fiican inuu ka imaanayo umaleyn maayo. Adiga naftirkaaga qof qoys leh ayaa tahay, qof reer soo maray ayaa tahay, qof ciyaal haysata ayaa tahay. Beela Amiir, adaa ku haystaa, maxay kula tahay naftirkaaga ra'yi ahaantaada markii la fiiriyo ragga iyo dumarka, hinaaska burburka badanaa xagguu ka yimaadaa? Adiga naftirkaaga waad dareemi kartaa.
Sax waaye, waa dareemi karaa, laakiin burburka dumarka keliya kama imaado, raggana waxay ku imaadaan waayo qoysaskood iyo koo fadhiyaan ee waxay damcayaan haddana qof labaad inay sii guursadaan.
Maya, ragga markuu, maaragtay, asiga oo reerkiisa uu degan yahay, gurigiisa, maasha Allah, raxmad fiican uu ku haysto oo, maxaa la, naxariis fiican u geenayo xaaskiisa, Malayn maayo inuu xaas kala raadinayo amba maaragtay oo waxyaabo kale uu sameeyo, aniga meela aha. Laakiin haddii maaragtay guriga markuu yimaado khaylo lagu daraayo, aflagaado lagu daraayo, hadal aan fiicneen, dhegihiisa aanan u wanaagsaneyn lala hadlaayo, waxaan maleynayaa ninkaas ragga maaragtay weligiisa ciil ayuu qabayaa, caloosha ayuu ka gubanaa. Ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay dumarka, ragga keliya ee dala saaran, dumarka naftirkooda waa inay istoosiyaan, waa inay, maxaa la romantic raggooda u noqdaan, waa inay maaragtay raggooda si fiican ay usoo dhaweeyaan, ay la macaamiloodaan oo maxay dhahaan, ii sheeg adiga, wax weliba oo raggooda maaragtay maskaxdiisa dejin karo waa inay samaysaa, waa inay raalli u noqotaa. Maaha keliya ragga keliya in eedda la saaro. Aniga ra'yigeyga intaas ayaan ka dhiibanayaa. Walaal Beelo, adiga iyo maxaa la barnaamijkaaga aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya, iyo dadka la dhegaysanayo iyo dadka ku daawanayo intaba dhammaan waa wada salaamayaa.
Insha Allah, walaal igu qaale ee waa ku mahadsan tahay maadaama barnaamijka aad kasoo hadashay oo qaybtaa kusoo dhibid, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Haaruun Macruuf, welcome, kusoo dhawaa walaal. Haddana waa ku mahadsan tahay, waana iska bixi kartaa.
Aadna sidoo kale mahadsanid, walaal Beela Amira Official.
Okay walaal qaalinow eh, waaya, bye, kheera kuu dhaafay.
Okay, mahadsanid walaal, bye bye.
Walaalaha qaali eh, waa ka aragteen ra'yi wiilkan meeshaan kasoo dhiibtay oo dhahay dumarkan waa inay istoosiyaan. Marka dumarkana mahi micnaha hinaaska waa inay iska dhaafaan. Ii sheeg ada, waa kasoo aragteen ra'yi wiilkan oo kasoo dhiibtay. Okay, marka hinaaska horta wax jiro waaye, sababtoo eh horta waxaa meeshaan raggii oo isku hal ma aha, dumarkana isku hal ma aha. Waa shantan furood Ilaahay jimma ka dhigan, waa qof xun iyo qof fiican ayaa isku dhex laban. Laakiin waxaan rajeynayaa wax walba inuu tooso oo familaha qaas ahaan familaha dhibaatooyinka ka dhex suran waa inuu toosa oo xal oo la keenaa. Raggan waa inay istoosiyaan iyagoo familkood ujooda, caruurtood ujooda. Waxaa ka baryaa inay naag kale iyo caruur oo kale inay raadsan oo nahashood naag iyo maanka ay ku qabaan. Afar Ilaahay woo baneey, laakiin afar Ilaahay muxuu baneeyey? Waa mara oo.